Kulankan uu guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi la qaatay guddoomiyeyaasha jaamacadaha magaalada Burco ayaa ujeedadiisu ahayd sidii looga wada shaqayn lahaa hirgelinta barnaamijka Shaqo Qaran oo shaqo abuur loogu samaynayo 1500 oo ka mid ah dhallinyarada Somaliland ee ka baxay jaamacadaha. Kulankani ayaa waxaa ugu horreyntiiba ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, waxayna mas-uuliyiintani ugu baaqeen dhallinyarada gobolka Togdheer inay ka faa'iidaystaan fursadani.
Runtii waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu maanta halkan gobolka Togdheer ku daahfurayno mashruucii Shaqo Qaran. Waxa aynu si rasmiya ugu furaynay xafiiskii qabanayay araajida lagu soo codsanayo ardaydii ka mid noqon lahayd ee ka qaybgalayaasha tartankaasi Shaqo Qaran. Waxaan uga mahadnaqayaa madaxda kala duwan ee jaamacadaha inay aqbaleen inay u fududeeyaan wixii ku xidhan, hadday noqoto dhinaca shahaadooyinka iyo haddii ay noqoto dhinaca wacyigelin.
Shirkaasu runtii si wanaagsan buu noogu qabsoomay. Waxaanuna ku marti qaadnay jaamacadaha oo ah door muhiima ku leh hirgelinta iyo dhammaystirka barnaamijka. Muhiimaddiisuna ay ahayd in maaragtay xafiiskiina la furo, dhalinyaradii ama da'yartii maaragtay ka qaybgeli lahayd barnaamijkan loo diyaariyey in iyagana fariin adag ama fariin culus loo mariyo. Waxaan halkan guud ahaan dhalinyarada ama da'yarta barnaamijkan loo diyaariyey u marinayaa inaynay fursaddaa ka faa'iidaystaan oo aanay dayicin fursaddaas.
Iyana qaar ka mida guddoomiyeyaasha jaamacadaha ku yaala magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey barnaamijka Shaqo Qaran.
Aad baan uga mahadnaqaynaa barnaamijkan guud ahaan, waanaan soo dhaweynaa uu hogaaminayo mataqaanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddu diyaarisay. Waana runtii waxuu noqonaya dhiirigelin in jaamacaduhuna sii socdaan, kuwa dhiganaya iyo kuwa kusoo socdaana ay ku niyad samaadaan, islamarkaana diyaarin kara ama abuuri kara in ay shaqooyin kala duwan ardaydii helaan.
Maanta halka ka furnay ama ka daahfurnay waa hawl loo baahnaa runtii maanta ka hor. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantunbaa laakiin ay.
Dhanka kale, jaamacadda Alfa ee magaalada Burco oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada fiican Somaliland ayaa shahaado sharaf ku maamuusay guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, oo ay sheegeen inay ugu talagaleen abaalmarintaasi inay ku dhiirigeliyaan waxqabadka uu ka fuliyey gobolka Togdheer intuu mas-uulka ka ahaa gobolka. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.